Bismillaahi araxmaan araxiim. Wararkana waxaa ugu waaweyn wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo si lama filaana uga degay Berbera, kadibna loo gelbiyey magaalada Hargeysa, halkaasi oo loogu sameeyey soo dhoweyn weyn, iyada oo diyaaradaha sida qumaatiga u kaca ee Israa'iilna ay hawada Berbere iyo Hargeysa dul hehaabayeen, halka ay soo istaageen maraakiibtooda dagaalka. Sida muuqataahi mataqaanaa waxa weeye, Israa'iil iminka waxay u jihaysatay inay gaarto Badda Cas, iyada oo aad uga caraysan dhaqdhaqaaqyada ay koonfurta Soomaaliya ka wadaan mataqaanaa ciidamada Turkiga iyo dowladda Turkiga intaba. Waxa weeye, iyada oo weli ay Muqdisho ka socoto dhulboobkii iyo buuqii iyo xabad dagaalkii, ayaa waxaa sidoo kalena muuqataay in mucaaradku laftoodu ay mataqaanaa dhalinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka Israa'iilna ay doonayso inay la wareegto gobollada waqooyiga Soomaaliya oo dhan inay la wareegto. Waxa weeye, dowladda Etoobiya oo micnaha loo fasirtay afka baarkiisa hadal ah ayaa iyaduna waxa ay ku dhawaaqday in ay midnimada Soomaaliya tahay muqadis. Hase yeeshee taa waxaa la rumaysan yahay inuu yahay shimbiriyo heesa iyo afka baarkiisa iyo mujaamalo oo aysan ahayn wax run ah waxa ay ku hadlayaan dowladda ama xukuumadda Etoobiya ee ku saabsan inay ka hor timid danaha Israa'iil. Inkastoo ay muuqato in mataqaanaa Madaxweyne Xasan Sheekh uu isbedelo samaynayo, haddana waxyaabaha yaab kale ee dhacay waxaa ka mid ah in xildhibaanadii iyo wasiiradii ka soo jeeda beesha Isaaq ay Muqdisho ku qabteen shir jaraa'id, ayagoo hadalkooda ku cabiray in ay taageersan yihiin gooni ogoosadka ama madax bannaanida Somaliland, iyagoo ku dhawaaqay inay tahay jamhuuriyad. Ma jirto weli tallaabo laga qaaday wasiirada oo la rumaysan yahay inay muddo dheer la shaqaynayeen. Arrimaha kale ee dhacay waxaa ka mid ahaa saraakiishii sirdoonka Isaaqa ee ku jirta federaalka, safiiradii u fadhiyey caalamka iyo weliba wasiiradoodii ayaa dhammaantood waxay si hoose ula shaqaynayeen xukuumadda Somaliland. Waxyaabaha yaab kale wey. Kolkaa iminka Israa'iil sida muuqata way jihaysatay, waxayna u jihaysatay mataqaanaa inay dhulkaa qabsato oy Badda Cas gaarto, oo waxaa la siinayaa maanta oo safarka wasiirka arrimaha dibadda qayb ka ah ayaa laleeyahay base military ama saldhig military, waana qorshihii marka hore ay ku degeen Bariga Dhexe. Waxaan la yaabanahay Israa'iil hadday degto halkaa cidda kici doonta, qof kici doonta. Waxa weeye, waxaan oo dhacaya oo dhan waxay ku beegan yihiin xilli ay u muuqato sharciga caalamiga ahaa in la baabi'iyey, kadib markii madaxweynihii Venezuela Mister Maduro isaga iyo xaaskiisa oo hurdaya guriga lagala baxay, iyadoo la geystay dalka Maraykanka. Waa markii ugu horreysay ee taariikhda madaxweyne inta dalkiisa laga qaado dal kale lagu maxkamadeeyo, taasoo sharciga ka hor imaanaya. Waxaa kaloo muuqata Madaxweyne Donald Trump in uu iska uu liidayo, uusan la tashanaynin Midowga Yurub ama Ingiriiska ama Faransiiska, dowladaha awoodda leh xitaa inuu yasayo, uusan wax wadatashiya uusan la samaynayn oo wato qorshayaashiisa ugaarka ah inuu wato. Xaaladdu sida muuqataahi way sii adkaanaysaa. Sheekooyin kale xiisaha leh waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si lama filaana u booqday oo ugu tegey madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed. Inkastoo aan la shaacin waxyaabaha ay ka wada hadleen, haddana warar hoose ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu salaan ugu tegey uuna ka codsaday in mataqaanaa 2 sano wakhti kororsiya uu aqbalo in la siiyo. Hase yeeshee, ama madaxweynaha u taga Sheekh Shariif ama cirka ha u boodee, xaaladda Soomaaliya waxay gashay wakhtigii ugu adkay taariikhda. Waxaa dhici karta in dowladda Maraykanka ay bushkarayso in dowladaha mataqaanaa ay soo galaan ay faragelin ku sameeyaan Kenya iyo Etoobiya arrimaha Soomaaliya, maadaama sharciga adduunka uu soo dhammaanaya xuduudaha. Waxaa dhici karta Soomaaliya in la rabo in Falastiinta la dejiyo, in Israa'iil lafteeda qayb qaadato, qayb Itoobiyaanka qaataan. Arrimahaasi oo dhacaya oo dhanna waxaa muuqata Soomaali dhexdeedu inaysan dhulka barwaaqada ee Ilaahay siiyey ku maneystay aysan fahamsanayn, oo ay doonayaan inay sii wadaan baqbaqdii iyo beelbeeshii iyo qabiilqabiilkii iyo qiira jabaankii iyo isnacaybkii iyo wixii lagu hoogay. Taasina waxay horseedi doontaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo gacanta ka baxa. Inkastoo Soomaalidu dad mintidin ay yihiin oo la ogyahay inay muddo dheer dagaalami doonaan, haddana qorshaha Soomaaliya ku socda ma ahan qorshe ujeedkiisu yahay waqtiga dhow ma aha. Waxaa la baleengalaynaa 100 sano kadib in Soomaaliya ay Soomaalida gacantooda ka baxdo oo ay noqdaan kuwii mataqaanaa ee Kanada laga qaado oo kale.
Oo hadda qamriga loo fasaxo kale in laga dhigo, maadaama ay tashan waayeen. Inkastoo dhaqdhaqaaqyo fiican ay socdaan, inkastoo shidaal qodis ay socoto, inkastoo howlo badan Soomaaliya ka socdaan, haddana isnacaybka Soomaaliya dhexdeeda ayaa laga faa'iidsanayaa. Ayaga ayaa noqdeen basaasiin. Inay basaasiin Soomaali noqdeen waxaa ka mid a gabar doon ka hadashay Elon Musk ka hadashay oo tiri wuu waayeelo, wuu dhiman doonaa, ayaa markiiba la turjumay oo Elon Musk loo geeyey. Waxaa u geeyana waa Soomaali kale. Waa Daahir Calasow oo idin dhahaya waa soo laabta odagii. Warbixinadii maalinlaha ahaa ayaad mataqaanaa ku taxnaa doontaan. Soo booqo boggan Facebook ee Sirdoon TV Daahir Calasow iyo boggayga Daahir Calasow ee Facebook caadiga ee originalka ee 1.3 millionka ee la socoto, ama YouTube channelkayga Daahir Calasow iyo Twitterka Daahir Calasow 1 imow. Sidoo kale TikToka brograamyada arrimaha samafalka iyo bulshada ayaan ku qabtaa, laakiin siyaasadda kuma gorfeeyo. Waxaad kala socon kartaan wixii siyaasad ku saabsan halkan, iyadoo Soomaaliya gashay xilli xasaasiya. Waxaa iga filan kartaan waxaa weeye inaan idiin soo gudbiyo warar waaweyn oo aadan la socon iyo updatekii ugu dambeeyey ee arrimaha siyaasadda. Ha biqlayso.